إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القصص. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Lqasas. Waxaa magaca loogu bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxa uu ku sheegay qisada Nabiyullaahi Muusa oo dhammaystiran, laga bilaabo markii uu dhashay ilaa rasuul markii laga dhigay. Waxaa lagu sheegay qisooyin aada iyo aada cajiib u ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u ilaaliyo dadka isaga awliyadiisa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, marna inuusan Ilaahay halmaansanayn, Ilaahay uu xifdiya oo ilaaliyo, Ilaahay cadowgiisana mar walba uu hoojiyo. Suuraddani waa Qur-aanka kusoo degay nebigu intuu Maka joogay. Waxaan ka ahayn aayadda 52 iyo aayadda 85. Labada aayadood Madiinay kusoo degeen. Suuraddu waxay ku jirtaa Qur-aanka loo yaqaano mathaaniga ayay suuraddani ka mid tahay, Suuratu Lqasas. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahay waa 88 aayadood. Suuraddan tadee tahay tartiibka Qur-aanka marka la fiiriyo waa suuradda 28aad xagga Qur-aanka tartiibka misxafka ay ugu qoran tahay. Suuraddani waxay soo degtay Suuratu Namal kadib, suuradda ku xigta ee Suuratu Namal. Markii suuraddaasi ay soo degtay, suuraddii ku xigtay Qur-aanka waa suuraddan tadeeta. Suuraddu waxay ku bilaabataa xuruuf muqaticaad ah oo aan cidna garanhaynin Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Macnaheeda iyo Ilaahay wuxuu uga jeeday aan cidna garanhaynin. Suuraddu juska marka la fiiriyo Qur-aanka ay kaga jirto waa juska 20aad. Xisbi ahaan suuradda haddii la yidhaahdo waa xisbiga 39 ilaa 40. Suuraddan tadeeta Suuratu Lqasas, Qur-aanku waxaa jira wax la yidhaahdo madmuun ama waxuu xambaarsan yahay. Suurad waliba waxbay xambaarsan tahay. Suuraddan tadeeta ay Suuratu Lqasas, maadaama aynu nidhi waa suurad maki ah oo nabigu intuu Maka joogay soo degtay, suuraddu waxay muhiimad weyn siisaa usuusha xagga diinka, diinka usuushiisa, sida tawxiidka oo kaleeto, sida risaalada oo kaleeto, sida bacthiga iyo isa soo bixinta oo kale. Saddexdaasay suuraddani ay muhiimad siisaa. Suuraddani waxay ku waafaqsan tahay xagga hadafka suuradihii ka horreeyey ee Suuratu Namal iyo Suuratu Shucaraa. Saddexdan suuradood waxaa la odhan karaa waa saddex suuradood oo diiradda meeshay ku hayaan saddexduba hal mawduuca isleh, aada isugu eg xagga macnaha marka la fiiriyo. Suuraddan laakiin waxay kaga duwan tahay labadii suuradood ee ka horreeyey ee Suuratu Namal iyo Shucaraa. Waxyaabihii lagu bilaabay labadaas suuradood ee aan la dhammaystirin ba suuraddani tafsiil ahaan iyadu dhammaystirtay. Suuraddu waxay ku bilaabataa kow sheeko ay ka sheekaynayso Nabiyullaahi Muusa iyo ninkii aadka faajirka u ahaa ee Fircoon la odhan jiray, iyo ninkaa Fircoon la yidhaahdo xadgudubkiisu intuu la ekaa iyo dhulka siduu u fasahaadiyey.
19 aayadood baa ka hadlaya qadiyadda iyadaha oon meel kale u leexanaynin, waana 19-ka aayadooda ugu horeeya. Laga bilaabo Allah hadalkiisa subxaanah wa tacaala, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, ilaa laga gaadho in turiidu ila an takuna jabbaaran fi lardi wama turiidu an takuna min almuslixiin. Mar labaad suuraddu waxay ka hadli doontaa Nabi Muuse markuu dhashay, qaabku u dhashay, hooyadii Nabi Muuse caloosha isagoo ku jira markay u baqday, Fircoon ay uga baqday, kadib ay dhashay, caloosha iyadoo ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay oo bimacnaa uu ku ilhaameeyey. Looma waxyoon, macnaha waxyi buu Qur-aanku cabiri doonaa, laakiin lagu ilhaameeyey cunugan kadeeta qaabkii ay u tarbiyeyn lahayd, ay u korin lahayd, oo ah markay dhasho inay iska haysato, laakiin haddii khatar ay dareento inay ku dhex riddo webiga, webiga inay ku dhex tuurto, halkaana ay kaga tagto. Laakiin waxaa loo sheegay inuusan saa ku dhimanaynin, laakiin uu noolaanhayo isagoo sharaf leh oo la karaameeyey weliba, oo uu korin doono ninka looga baqayo laftiisa, dhabtiisa uu kusoo korahayo. Iyo Nabiyullaahi Muusa inuu gaadhi doono waqti weyn oo uu macnaha uu nin weyn noqon doono. Waxay ka hadli doontaa suuraddu Nabi Muuse markuu nin weyn noqday oo caqli leh oo guri madaxtooye uu kusoo koro, cid ag mari kartaa uusan jirin, isagoo nin reer Qibdi a dili doono oo qoladii meesha haysatay ah, iyo dhibkii arrintaa ka dhacay. Kadib hijradii uu hijrooday ee Madyan uu aaday, kadib halkaa markuu ku guursaday gabadh ina Shucayb, sida ay mufasiriintu ay yidhaahdaan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku kalifay halkaa intuu ka dhaqaaqay inuu kii uu ka soo cararay u tago isagoo rasuul ah, weliba u yidhahda rasuul aniga Ilahay iisoo kaa diray baan ahay, waa inaad iraacdo. Waxaa ka hadli doonaa qadiyadahaas oo dhan laga bilaabo aayadda 20aad, wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin, ilaa laga gaadho aayadda 42 ba qadiyaddaa ka hadli doona. Mar saddexaad suuraddu waxay ka warrami doontaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse u nicmeeyey, iyo nicmadaa inay kamid tahay inuu Ilaahay la hadlay subxaana wa tacala, oo Ilaahay ku karaameeyey inuu noqdo ku Alla la hadlayo subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Muuse kusoo dejiyey kitaabkii Towraad ahaa bacdamaa uu halaagay Fircoon iyo duqyaankiisii iyo xadgudubkiisii iyo dowladdiisu Alla jebiyey subxaana wa tacaala. Kadib suuraddu waxay ka warrami doontaa nicmada Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala ummadda oo dhan, gaar ahaan Carabta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kusoo dejiyey luqadoodii, rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu ka diray, Ilaahay uu ka dhigay kitaabka lagu soo dejiyey kitaabkii ugu dambeeyey uguna fadliga badnaa kitaabadii samada laga soo dejiyey oo dhan. Waxaa lagu canaanan doonaa qolyihii mushrikiinta ahaa qadiyadda iyadaa siday u wajaheen iyo inayn rumaynin, dhibaatada ay la kulmi doonaan maalinta yowm alqiyaama. Laga bilaabo waxaa ka hadli doona qadiyadaas aayadda 42, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna alula basaa'ira, ilaa laga gaadho aayadda 70 ilaa laga gaadho walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Mar afraad suuraddu waxay ka hadli doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa cajiibka ee waaweyn, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu inay mar walba xusaan nicmadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmeeyey, si marka ay u gutaan shukriga nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa oo lala xidhin doonaa oo dib loogu noqon doonaa ninkii Fircoon ahaa, ninkii la taliyihiisa ahaa Qaaruun ninkii la odhan jiray, iyo kibirkiisii iyo faankiisii, iyo ninkaa isaga isla weynankiisii iyo dadka siduu u yaraysan jiray, iyo ninkaa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qaabka u isticmaalay xumideeda iyo qaabka u kibray iyo balaayada ku dhacday isagii laftiisa, dhulka isagoo lala gooyey isaga iyo gurigiisii iyo xoolihiisii oo dhanbaba. Kadib daarta aakhiro iyo nicmada taalla ba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka uu kaga warramaya, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah waxa uu u diyaariyey Ilahay hortiisa markay istaagaan subxaana wa tacaala.
Marshanaad suuraddu waxay ku khatimi doontaa oy ku dhammayn doontaa isaga oo nabigeenna lala hadlayo sala allahu alay wasalam, risaalada inuu gaadhsiiyo dadka, ummaddana in la soo celinayo on saa lagu delinhayn maalinta yowma alqiyaama, qof walba oo la hor istaagahayo, qof walba oo mas-uul ahna la weydiinhayo mas-uuliyadda wixii uu qaaday, qaabka ula dhaqmay, oo rususha ay ugu horreyso oo la weydiinhayo risaaladii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dhiibay iyo addoommadu laftoodu qaabka ay u wajaheen qadiyadda iyadaa. Laga bilaabo Qur-aanka waxaa ka hadli doona aayadda 71 ilaa laga gaadho aayadda 88. Macluumaadka suuraddu, Suurat Lqasas, waa intaa. Waxaa hadhay marka inaan laqmayno. Bismi illahi araxmaan araxiim. Tasimim, Allahu aclam. Lafdiga ta iyo siin iyo miim, saddexdaa xaraf wax laga wado Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Nabigeennii Qur-aanka uu Alla ku soo dejiyey ma dhihin taasiim miim saasaa laga wadaa. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala kuma jirto intiisa kaleeto aayad sheegaysa taasiim waxa ay tahay macnaheedu, oo taasiim waxaasaa laga wadaa. Luqadda Carbeedna wax taasiim la yidhaahda lama aqoonin. Macnaheedu taa waxa weeye marka cid garan kartaa macnaheeda ma jiro, oo mustaxiil marka in la garto haddaan Ilaahay caddaynin oo Nebi Moxamed uusan caddaynin oo Qur-aanka luqadii lagu soo dejiyey wax taasiim miim la yidhaahda aan jirin oon la aqoonin. Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Idan in faraha lala galo saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa, waa edab daro. Ilahay baa garanaya suuraddaas bilowgeeda waxa laga wado. Xuruufta muqaticaadkaan bay la mid tahay. Tilka taas la sheegi doono ee laguu soo dejiyey aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aayaadkan Qur'aanka Alle uu kugu soo dejiyey rasuulka nagiyow waa mid cad oo caddaynaya ummaddu wax alla waxay u baahan yihiin adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba waxay u baahan yihiin, labadaba u caddaynaya. Waxay adduunka u baahan yihiin iyo aakhira waxay u baahan yihiin buu labadaba caddaynaya. Aayaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadday, waxba kama qarinin. Qur'aanku axkaamta uu ka hadlaya way caddahay, qaabka uu wax u tacliilin way caddahay, warkiisu waa cad yahay, aayaadka kitaabka xalaashiisa iyo xaaraantiisu waa caddahay, wax qarsoon ma aha. Ilaahay wuxuu uhi: tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabka almubeeni caddaa ama aayaadka almubeeni caddaa isku mid. Natlu, aayaadka waxaa laga wadaa suuraddan aayaadka ku jira ee lagugu soo dejiyey ee soo socda. Natlu, waan aqriyaynaa, calayka korkaaga, min naba'i Muusa, Muuse warkiisa, iyo Fircoona, Fircoon warkiisaan kugu dul aqriyaynaa, bilxaqi, xaalu xaq ku sugan yahay warkaasi, liqowmin qolaana ku dul aqrinaynaa kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Maxamedo, waxaanu kaaga qisoonaynaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay tahay Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Waa qadiyad cajiib ah wey, lala yaabo, aada loola yaabo. Waa cadaawad bilaabatay isagoo oo Nabi Muuse uu caloosha ku jiro oo labadoodu aysan adduunka wada joogin. Waa cadaawad ku dhammaatay midkood in la halaago. Waa cadaawad aad iyo aad cajiib o ah. Maraaxil waxaa la isla maray aada halis u ah. Maraaxil waxaa la isla soo maray aan la is ogeyn. Maraaxil waxaa la isla soo maray saaxiib lahaayoo la is ogaa oo loo korsanayay sidii wiil iyo aabihi oo kale. Maraaxil waxaa ku xigtay la israadsanayay oo la is eryahayo. Maraaxil waxaa ku xigtay la isula soo laabtay rasuulkaagii baan ahay iyo matiida anaaba ilaahaagii ah. Maraaxil waxaa kusii xigtay dagaal ah iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii xaqa aan ku taagnayn Ilahay u halaago. Waa qadiyad aad iyo aad cajiib u ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, warkaasaan kaaga warramaynaa run isagoo warkaasi ah. Ilahay baa ka warramay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, laakiin waxaa warkaa looga warramaya oo rumaysanaya kuwa Ilaahiya subxaana wa tacala nabi rumaysan. Ilaahiya nabi markaad rumaysan tahay warkoodu ku gelayaa, laakiin Ilaahiya nabi midna haddaadan rumaysnayn dee warkoodana ma rumaysnid. Aayaadkaa marka waxa intifaacsanaya anfacayo ayaa waxaa kuwa Ilaahaya subxaana wa tacaala nebigiisa rumaysan weeyaan. Natlu, waxaan kugu dul aqriyaynaa, calayka korkaaga, min naba'i Muusa, Muuse warkiisa, iyo wa Fircoona, Fircoon, bilxaqi, xaalu xaq ku sugan yahay warkaasi, liqowmin qolaana uga warramaynaa, yu'minuuna rumaynaya.
Waa ka marka warkii lagu bilowiye, ina Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdo, calaa waa kor noqday, fi lardi, dhulka dhexdiisa waa isla weynaaday. Wa jacala, wuxuuna yeelay, ahlaha, ehelkeedii, shiyacan, kooxo, oo yastadcifu, uu daciifsanaya, daa'ifatan, kooxoo, minhum, yaga ka mid a, yudabixu, xaaluu gowracaya, abnaa'ahum, ilmahooda, wiilashooda, wayastaxyii, uu baaqi yeelaya, nisaa'ahum, dumarkooda. Sabab? Liannahu inahu isagu kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa wax fasaadiyuu ahaa. Dulmigu waa fasaad, dhaalim buu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninka Fircoon la yidhaahdo calaa waa kor noqday, takabbara, waa iskala weynaaday. Weynanku weynanuu mutaystay oo u weynaa ma aha, laakiin isagaa isla weyn, isagaa isla weyn, isagaa isla weynoo wuxuusan ahayn buu ismooday. Isaga marka nafsadiisu heer wuxuu gaadhay isla weynan meeshuu ka gaadho uu yidhaahda anaa ilaahay ah. Faqaala ana rabbukum laclaa alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Heer wuxuu gaadhay uu aaminay inaan cidba ka daba hadli karinba, cid ka daba hadli kartaaba isaga aysan jirinba. Maa uriikum ila ma araa wama ahdiikum ila sabiila arashaad. Macnaha waa qof iga daba hadli karaa ma jiro, leanna anaa sidii saxda idinku hogaaminayo, waxa idinku sheegaysaana khalad wey. Muuse wuxuu sheegayo waxba kama jiraan wey, isagu suu leeya wey. Ayib, isla weynan meeshuu ka gaadhay cibaadadii Ilaahay la rabay inuu isagu Ilaahay cibaadaysto buu intuu diiday oo ka tegey buu raalli wuxuu ku noqday isagu in loo cibaadaysto. Ninkaas saasuu isla weynaaday dhulka dhexdiisa, wuu kibray, awlanumaa dhulka dhexdiisa inuu ku kibro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fasaad meeshuu ka gaadhay, wa jacala ahlahaa shiyacan, wuxuu ka yeelay, wuu qaybiye dadkii, dabaqooyin buu ka yeelay. Dadka oo la qaybiyo waa fircoonnimo. Dabaqada sare, dabaqada dhexe, dabaqada hoose, kuwa tirada badan, kuwa tirada yar. Dadka oo la qaybiyo oo laga dhigo guruubyo isku xigxiga oo loo fiirinaynin xagga Allah subxaana wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qaarkood la dulmiyo, qaarkoodna la sarreysiiyo, fircoonnimo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninka Fircoon la yidhaahdo dadkii wuxuu ka dhigay kooxo. Reer Qibdi waa qolo sarrayso oo madax ah, reer Bani Israa'iil waa addoommo. Addoommo ha ahaadeene waa addoommo laftoodu qayba kala ah. Kuwa xoogaa loo yar tuurahayaa oo gruubka isaga la shaqaynaya, kuwo waa la laynayaa oo waa wiilashoodii, kuwo waa jaariyadaa laga dhiganayaayo guryahay xaaqayaan oo waa dumarkii. Waa qaybaha weye, macnaha qaabkii iyaga noloshoodu ay u dabaqi lahaayeen ee iyagu ay ugu shaqaysan lahaayeen bay qolo qolo uga dhigeen kooxo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qolo iyaga kamida wuu daciifsanayaa oo wuu addoonsanayaa, iyagoon agtiisa sharaf ka lahayn buu addoonsanayaa. Asalba addoon qofku bilow aadanka sidiisaba shaksigu waa addoon. Laba mar marka addoon ma noqon karo, hal un mar unba addoon noqon karaa. Ilahay ba addoon u yahay marka subxana wa tacaala. Gacan labaad markaad gasho addoonnimo kale waa cadaab weye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu gudagalay inuu qayb iyaga kamid aha daciifsanhayo oo addoommo ka dhiganhayo oo laynhayo, gamta ka saarahayo, waa wilashii, qaarkoodna uu ka xishoonhayo. Maxaa laga wadaa? Uu daynhayo, sida Baqaraynu kusoo maray. Bimacnaa waxa weeye, waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum bala'u min rabbikum cadiim. Bimacnaa wiilasha waa la laynaya. Raggu waa edab daran yahay oo weligii ninkan wuxuu ka baqayay, ilaa wuu og yahay inuu reer Bani Israa'iil dulminayo dumar. Marka weligood waxba iyagu waa qaylo la nool bay yidhahdeen, qaylo la nool bay yidhahdeen. Carabta marka u maamaadeen waxay yidhahdeen nasruhaa bukaaun wa cataa'uhaa sariqatun bay yidhahdeen. Hadday wax ku taraysa waa oohin, hadday wax ku siinaysana waa tuugo. Meeshaasay gaadhsiiyeen, heerkaasay gaadhsiiyeen. Waxay ka wadaan haddii gabadha aabbaheed la socoto cadow agteeda ku qabsado, Ka fujin mayso oo ka celin mayso xoog kasta oo ay leedahay. Oohin bay la istaagaysaa, gurigay ba'yay iyo aabahay dhimayey. Marka waxay wax kugu tarta waa oohin, tabar kale male bay yidhahdeen. Hadday rabta inay wax ku siisa bay yidhahdeen, xoola ma laho, xoolaha ninkeedan bay tuug ahaan kuusoo dhacaysaa bay yidhahdeen. Waa dumar kalaan malaynaya, dumarkay ka hadlaya, waa dumar kalaan malay soo maa? Laakiin dumarka gadeeto wada jeeblaha ee qof waliba muxuu ahaayey isagu xisaabtamahayo, ee iyagii muxuu ahay burhka wata laga cararahayo. Marka waa arrin khatara wey adduunku. Watilka ilahay muxuu uhi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka saasay yidhaahdeen. Marka waxaa weeye miisaanku asalba hadduu miisaanku dhumo, dulmi baa dhaca. Fircawn waxa lagu haysta waa dulmi. Dulmigana Ilahay subxaana wa tacaala marna ma ogolo, meeshuu rababa ha aada, ayan kaana walow kaana kaafiran, lama dulmin karo xataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ninkaasi tilmaantuu xambaartay waa maxay? Inahu kana min almufsidiin, liannahu dhaalim buu ahaa, dulmiguna waa fasaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha.
Ina Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdo, calaa waa kor noqday, waa isla weynaaday, fi lardi dhulka dhexdiisa, oo wajacala wuxuu yeelay ahla ehelkeedii
shiican kooxo, yastadcifu xaaluu daciifsanayo daa'ifatan kooxo minhum yaa kamid oo laynhayo.
Yudabixu wuxuu laynayaa abnaahum wiilashooda oo gowracayaa,
wayastaxyii nisaahum dumarkoodana wuu baaqi yeelayaa. Inahu isagu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, mufsidiintu ka mid ahaa. Wanuriidu waxaan doonaynaa, marka dulmi laguma Waare eh, wanuriidu waxaan doonaynaa an namuna inaan ku manaysano
cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday
fi lardi dhulka dhexdiisa oon iyaga sharaf u yeelno, wanajcalhum aan ka yeelno a'imatan hogaamiyaal iyaga,
wanajcalhum aan ka yeello, wanajcalahum aan ka yeello
alwaarihiina dhulka kuwa dhaxlay, dhulkii la dhisay kuwa iyago aayar bilaash ku qaato oo dhaxla. Dhulkan ba dee Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ciddii edab darro ku samaysa waa laga qaadaya, cid kalena Ilahay u bedelaya subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan doonaynaa nicmadanada inaanu ku manaysano kuwa la daciifsaday, la daciifsaday ee Fircoon uu daciifsaday ee u guumaystay ee u laayay, aanu iyaga ka dhigno kuwo hogaamiya. Laakiin waa laba hogaanoo kala bedelan. Fircoon waa qaa'idu shar, laakiin kuwan qaa'idulkhayr baa laga dhigahayaa.
Shar buu isagu adduunka ku hogaamiyey iyo dulmi, laakiin kuwii ku hogaamin lahaa cadliga
ayaanu u dhiibaynaa bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Weliba waxaanu ka dhigaynaa kuwa dhaxla dhulkii iyo beerihii baan ka dhignay. Waan gaadhi doonaa, Qur-aan ka warramahaya: kam tarakuu min jannaatin cuyuunin wa kunuuzin wa maqaamin. Waan gaadhi doonaa yaa dhaxlay. Kadalika wawarathnaaha qawman aakhariin. Wixii lasoo dhisay iyo wixii oo dhan barwaaqaaba iyagu iska qaateen. Ilahay marka wuxuu lehy subxana wa tacala, saasaan ka dhignay. Sunat llahi fi khalqihi waxaa weeye asalba adduunkan Ilaahay baa maamula, maamul kasta mid ka sarreeya baa jiro, waa ka Ilahay subxaana wa tacaala. Marka cid walba oo meel loo dhiibana Ilahay uu ku fiirinaya subxana wa tacaala. Mar alla markay fasahadaanna Ilahay uu ka qaadaya subxana wa tacaala. Ha dhawaato, ha dheeraato, waa sunat llahi fii khalqihi. Waxa ummadda rogaana waa dulmiga. Kow, ummadda waxa rogaaya waa dulmiga. Xoog kasta lahaw, si kasta ahaw, Ilahay waa ku rogaya subxaana wa tacaala.
Wanuriidu waxaan doonaynaa, si kasta ahow oo haddii aad madluumtaod xaqa ku taagantahin,
Ilahay waa kii ku gargaara subxaana wa tacaala. Wanuriidu waxaan doonaynaa an namuna inaan ku manaysano cala aladiina kuwa istudcifuu la daciifsaday oo la liiday, la guumaystay,
fi lardi dhulka dhexdiisa,
wanajcalahum aan ka yeello a'imatan hogaamiyayaal, wa a'imatan fi ddiin, wanajcalahum aan ka yeello alwaarihiina kuwa dhaxla aan ka yeello. Hogaanka ugu fiican ee qofka Ilaahay uu ka dhigo waa inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala hogaamiye diimeed. Ambiyadu waa hogaamiye diimeed, xaakimkuna waa hogaan xukun. Hogaanka midi waa mid ummaddu iyadu ku hogaansan tahay, iyada iraadada doonideeda. Midna waa ummad adiga lagaa muxuu ahay, waa hogaan adiga lagaa baqayo. Kolkii lagugu jeclaado hogaanka diinka, ummaddu iyadaa ku jecel. Laakiin hogaankan xukunka markii adiga lagugu jeclaado, jacaylkaasi waa interest baa ku jira iyo baqitaan iyo geed hoostii waxbuu wataa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley kuwa waxaan ka dhigaynaa hogaamiyaal oo dadka diinta ku hogaamiya, kuwa ayaanu ka dhigaynaa ayuu Rabbi yihi subxana wa tacala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.